Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahla wasahla wamarxaban bikum. Waxaynu kusii soconaynaa, walaalayaal, qodobadeennii ku saabsanaa qofka banu aadamka wacyigiisa maxaa kobciya, maxaa kor u qaada. Waxaynu soo tilmaamnay afar qodob, haddana waxaynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala afar qodob oo kale. Qodobka shanaad oo qofka banu aadamka wacyigiisa kor u qaada waa waxa la yidhaahdo aljalasaat alta'amuliya. Qofka banu aadamkii inuu yeesho fadhiyo uu naftiisa ku xisaabiyo, naftiisa wax ku weydiiyo. Qur'aanka iyo sunnuhuba sidaas bayna tuseen. Nebigu wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt." Geesigu waa ninka aakhiradiisa daya xisaabtama weeye, ee maxaa berri kaa dambeeya ku xisaabtama. Cumar ibnu Khadaabna: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Intaan laydin xisaabin idinku isxisaabiya. Jalasaadka ta'amuligaahi waxa weeyaan inaad mar meel gaara iska fadhiisato oo aad kow ka fogaato almushatitaat, waxyaabaha ku bixinaya ama ku mashquulinaya, telefoonka, wax akhriska laftiisa waa inaad markaa joojiso, sheekada waa inaad joojiso, arrimaha kaleo dhan waa inaad joojiso, meel gaara iska fadhiisato, Ilaahay dikrigiisa wado, kadibna aad isweydiiso: war shalay maxaa kuu qabsoomay? Maanta maxaad haysaa? Berri xaggaad ku socotaa? Adiga iyo naftaada. Qofku markuu keligii yahay been isuma sheego. Waa laga yaabaa dadka kale markuu dhex joogo inuu matalo, sidanaan ahay, kanaan ahay, kanaan ahay, oo matalaad uu ku dhammaysto. Laakiin markuu keligii yahay, isagii naftiisa isagiin been isuma sheegi karo. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qofka bani aadamka naftiisa aad iyo aad buu u yaqaanaa buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteed waa muhiim jiddan, aad bay muhiim u tahay qofku inuu yeesho jalasaad ta'amuliya. Waana waxyaabaha hadda inagu adkaaday intan miidiyuu soo baxay, dadku telefoon usoo wada haystaan, way ku adagtayba inay 5 daqiiqo naftooda la qaataan. Bal tijaabi adigoon mushatit iyo waxyaaba ku mashquuliya isticmaalin, intee in leeg baad naftaada la qaadan karaysaa? Way adagtay, qof waaciya mooyaane dadka badankoogu lama qaadan karaan. Waxay iska nacayaan inay fikiraan. Sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa dadka badankoodu ma ogola inay fikiraan, mana jecla, mana jeclaba inay fikiraan, oo waa kuwa fikirkii balwada ka doonanaya. Qofka qaadka cunaya, wax kala cunaya, shiishadaha cabaya, haddaad sii daba gasho wuxuu ku leeyahay: "Mood baan doonayaa inaan galoon mirqaamo oo fikirkan iyo culayska nolosha aan ka baxo." Lagama bixi karo, laakiin haddii aan la marin wadadeeda saxda ah. Waxyaabahaasna culayskunbay culays kusii kordhiyaane, ma furfuraan oo ma hagaajiyaan. Sidaa darteed qodobkaa waxaan ku dhaafaynaa shanaad ee wacyiga qofka bani aadamkaa kobciya waa inuu si dawri ah oo joogto ah u yeesho waxaa la yidhaahdo aljalasaat ata'amuliya. Oo usbuucii baad mar yeelanaysaa, ma habeen kastaad yeelanaysaa ood isxisaabinaysaa, ma xilliyo kalaad yeelanaysaa? Axad culimmadii saalixiinta ka mida baa waxaa laga sheegi jiray waraaqaha dunuubtiisuu qori jiray, dunuubtiisa dembigu sameeyaba warqad yar buu ku qoraa. Dabadeeto intuu isku ururiyo meel saa u saari jiray gidaarkiisa kama gurigiisa, muu jarjari jirin, manuu tuuri jirin. Markuu naftiisa doonayo inuu waaniyo ama uu doono inuu canaanto, wuxuu soo hor fadhiisan jiray gidaarkaa dhan ee waraaqahee uu tahay. Markaasuu odhan jiray: "Naf yahay, iyadoo waxaan odhan kuu yaallaan baad doonaysaa inaad Ilaahay hortagtid subxaana wa tacaala, ood ismoodaysaa inaad khayr shaqaysatay." Hadda caabid Ilaahay yaqaana buu hayo, aada u khayr badan. Qodobkaa isagaa markaa waxaan ku dhaafaynaa aljalasaat alta'amuliya, inuu qofku mararka qaar fadhiisto isagoo isku fiirsanaya. Waa waxyaabaha qofka bani aadamka wacyigiisa kobciya. Uu isweydiiyo: waay maxaad u noqon weyday? Maxay wax kuugu hagaagi waayeen? Maxaa kaa khaldan? Xaggeen wax ka bilaabaa? Sideen u socdaa? Sideen dadka ula tashadaa? Ilaa aakhirih. Qodobka lixaad ee aynu insha Allahu qaadan doono oo ka mid ah qodobada aynu baranayna wacyiga qofka bani aadamkaa kordhiya waa almusaaxaba waltacallum min almasaa'ib. Musiibooyinka adduunyada ee kugu dhacaya iyo kadeedka iyo inkaaraha ku soo maraya, wayna ku soo mari doonaan, dhibaatooyin badan baa ku soo mari doona. Dhibaatooyinka inaad wax ka barato. Waa lagu khiyaamayn doonaa, been baa lagaa sheegi doonaa, waa lagu caayi doonaa, cidaad filaysa inay garabkaaga tahay ayaa garabkaaga ka baxaysa. Masaa'ib kalea laga yaabaa inay kugu yimaadaan, inaad imtixaan ku dhacdo, in lagu xidho, in dhibaatooyin kale kugu yimaadaan, in lagu dilo oo gacan wax lagugu geysto. Howlo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baa nolosha kugu soo mari kara. Waxyaabaha ugu cajiibsan ee qofka bani aadamka masaarkiisa duwi kara ee wacyigiisa kor u qaadi karay ka mid tahay haddii sida markaa positiveka ee wanaagsan looga faa'iidaysto. Qur'aanka markaynu akhrino waxaynu helaynaa in masiibooyinka iyo dhibaatooyinka laftooda ay inoo wanaagsan yihiinba. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana." Bal hadda u fiirso, waxaa tidhaha: Nebi Maxamedow, naguma dhacayo wixii Alle noo qoray mooyaane. Wuxuu nagu qoray maaha, maa kataba Allaahu calayna lama odhan, musiibadii Ilaahayna saaray lama odhane.
Musiibadii Ilaahay noo qoray oo iyada lafteedaba kuu adeegaysa, dhibaatadii iyo musiibadii lafteedii baa waxaa laga soo qaaday inay kuu adeegaysa ficlan, waana saas. Sidaa darteed baa Allah wuxuu nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Washaru laysa ilayk." Ilaahw adiga xaggaaga xumaaniba kama timaado. Waxaynu xataa xumaan u haysanaa, haddaynu si kale u eegno waa wanaag. "Low qulibat la qubilat" baa layidhi. Haddaad si kale u akhrin lahayd waxaanaad xumaanta moodayso, waabaad aqbali lahayd oo way ku anfici lahayd. Sidaa darteed baa dhibaatooyinka nolosha kugu imanayaa ay yihiin wax aad ku anfacaya, wax ku dhisaya. Nin digtoorahoo Kariim Cali la yidhaah baa wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay: musiibooyinka iyo dhibaatooyinka nolosha kugu dhacaya haddaad ogaan lahaydeen faa'iidada idiin leedahay, waabaad dhunkan lahaydeen buui, waad soo dhoweyn lahaydeen, waad weynayn lahaydeen. Waayo inay qof mas-uula kaa dhigto, qof majuur ahoo bisil ahoo caqli leh oo wax ka fiirsado, wacyigiisu dhisan yihiin inaad noqoto, qof aan arrimaha dhayalsan inaad noqoto, qof wax iska hubsada inaad noqoto, dhammaantood waxaad ku baranaysaa dhibaatooyinka kusoo maraya. Haddaad qof ku tidhaahda hadda koob halkaa saara, waa kulayla iska daa, oo biyo kulul ku jiraan, waa kulayla iska daa, waa kulayla iska daa, waxa laga yaaba inaanu kaa dhegaysan. Markuu laakiin taabto inuu boodo, si fiican u barto. Sidaa darteed baa waxaa la yidhaha qofka bani aadamka ahi kuma bislaado wanaagga loo sheegayo, kuma bislaado nasteexooyinka la siinayo, kuma bislaado tajaarub alaakhariin, dadka kale iyo tijaabadooda iyo iskudaygooda kuma bislaado qofku. Laakiin wuxuu si fiican ugu bislaadaa dhibaatooyinka uu faraha kaga gubto, uu soo maro, kuwaasaa sameeya. Inta badan haddaad u fiirsatay nolosha qof guul fiican ka gaadhayna, waa qof soo jibaaxay, waa qof nolosha meelo badan ka soo dhacay. Sidaa darteed haddii ay dhacdo in qof garabkaaga ka baxo, haddii ay dhacdo in lagu khiyaameeyo, haddii ay dhacdo in wax kaa burburaan, haddii ay dhacdo in wax ku khasaarto, kullu daalik soo dhowee. Waxa badan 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 ay kuu samaynayaan, furaskii opportunitieskii hortaada dhigayaan, siday qof qaaliya kaaga dhigayaan baa ciidda ka badan, ciidda ka badan. Marka waxaynu leenahay qodobkaas lixaadna waa in qofku masaa'ibka iyo dhibaatooyinka, imtixaanada nolosha inuu la saaxiibo, dhinaca wanaagsanna ka akhriyo. Uu yidhaha: "Wallaahi tanna Ilaahay wuxuu iigu soo diray in la imtixaamo, tanna Ilaahay wuxuu iigu soo diray in la adkeeyo." Nin cajiib oo dhalinyaro ah oo ragga markaa aad iyo aadka u wanaagsan ee nolosha fahansana ayaabaa maalin waxuu igu yidhi hadal aada u fiican. Markaan eega, buu yidhi, dhibaatooyinka Ilaahay i marinaya subxaana wa tacaala, imtixaanada Ilaahay i marinaya, waxaan ogaadaa halka lai diyaarinayo. Waa runtii, dhibaatooyin iyo imtixaano noocaas qofka aan la marin meel adagba looma diyaarinayo. Laakiin qofka bisaaradoonaya, kacaya, kufaya, mindset iyo maskax xisaabtamaysa lehee culays badani haysta ee maskaxdiisaa laga foolinaya, seedihiisaa la laylayayaa, waddaa loo sallaxayaa ee waddada ayuu garan waaye. Qofka kale xoolaha waxama dhaamaba, maba damqado, wuu iska jeedaa, wuu iska hurdaa, maalintuu balwadiisa helo waa iska cunaa, qofkaasi kama damqado. Laakiin qofka damqanaya, ama balwad ha cunaa ama yuu cunine, ee culays haysto, wuxuu doonayaa dariiqu takyiiri wannajaax, wacyigiisaa kobcaya, waddadii uu guusha u mari lahaa buuna ku socda. Marka qodobkaa lixaadna waxaan ku dhaafaynaa wacyiga banu aadamka waxyaabaha kobciya waxaa ka mid a inuu qofku la saaxiibo, dhinaca wanaagsan uu ka akhriyo waxaa la yidhaahdo mashaakilka iyo masaacibka nolosha kusoo maraya. Qodobka toddobaad oo ka mid ah qodobada wacyiga kobciya ama waxyaabaha qofka banu aadamka wacyigiisa iyo garaadkiisa dhisa waxaa ka mid ah inuu dadka la tacaamulo, dhex galo, altacaamulu maca annaasi walindimaaji fiihim. Qofku inuu dadka dhex qaado, uu dadka la tacaamulo, uu dadka dhex galo, ay wax ka doonaan, uu wax ka doono, waa waxyaabaha wacyiga qofka baniaadamka kor u qaada. Qofku hadduu doono, anigu waxaan door bidayaa khalaawo, dadka isma fahanno, geed baan iskaga xidhayaa, dadka waan nacayaa, arrinta noocaas qofka wacyigiisa ma kobciso. Wacyigiisa waxaa kobcisa inuu dadka saa u dhex qaado. Sidaa darteed baa nebi kastoo Ilaahay soo diray, bal u fiirso, waxaa looga soo bilaabay inuu adhi raaco, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waayo adhi la raacistoodu qofka waxay ka dhigtaa qof adag bay ka dhigtaa, sabir leh. Adhiga raacistiisu sabir baa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa daal fara badan, waxaa laga qaadaa mas-uuliyad fara badan. Waa hawl badan yihin adhigu, qofkii soo maraa garanayee. Wax fara badan fara badan buu qofku ka baranayaa oo aan afka looga sheegi karayn. Hadhow toole wuxuu noqonayaa qof mas-uula. Dadkaa la farayay inay nebiyadu dhex galaan oo ay dhex socdaan oo ay markaa dhibaatooyin kaga imanaysay nebiyada, saad Qur-aanka ku haysaan. Sidaa darteed dadka xunxun iyo kuwa wareersan iyo kuwa mashaakilka ah dhammaantood nolosha kula leeyihiin. Dadka dhexgal oo dhex soco, culayskooda iska dulqaado, iska wado. Saasuuna nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: almuumin aladii yukhaalitu annaas wayasbir calaa adaahum. Muuminka dadka dhex gala, dhibaatadooda ku sabraa ka khayr badan muuminkaan sidaa yeelinee ka dhex baxa.
Ee idhaahda idinkiiyo waxaad haysataanba buurahan iska gelayaa, waxaa ka khayr badan kaa dadka soo dhex gala. Adduun iyo aakhiraba uga khayr badan. Adduunna wuu kasbanaya, waa laga kasbanaya, uu ka cunaya, way ka cunayaan. Aakhirana sabirkaa iyo tacliimka iyo tawjiiha dadka uu tawjiihinayo iyo waxbaristaa iyo waxay doonaan ha ka sheegaan, siday doonaan ha yeelaan, taas baa khayrka iyo wanaaggu ku jira. Taas buu ku bislaanayaa, maalinba maalin kor ugu soconayaa dhexgalkaa uu dadka dhexgalayo. Nin odayabaa beri hadal aada u fiican oo xikmada igu yidhi. Wuxuu yidhi: kuwa xunxun laftooda, dadka xunxun laftooda waa la wataa, weligaa nina lama tuuro, waayo ka xun laftiisu wuxuu ku anfacayaa maalin aanu ku kastoo wanaagsani ku anfacaynin ayuu ka xun wax ku taraya. Marka ka xun laftiisu tiimkaagu ka mid yahay, iska wado. Bugaagta qaarkoodna waxaabay niqaashayaan, sida buuggii mararka qaarkood aan ka hadlay ee Almanhaj aladi laa yudaras. Qof xuniba ma jira bay ku leeyihin, dadyowga qaarkoodoo dee maafiya ahoo fogaaday oo iyagu xumaanta ka hela mooyaane, laakiin badanka dadku qof waliba xumaantu waxay kaga timaadaa bay leeyihin interestkii uu qof kale ka raadinayo inbuu ka waxyaayo, si kalunbuu wax u akhristay oo isu fahamsiiyaa, laakiin qof sidiisa u xun maba jira bay leeyihiin. Yani aragti noocaasa baa jirta oo sidaa u niqaashaysa. Marka dadkaaga iska wado, wacyigaagu saasuu ku dhismayaa. Ummad kala duwan la kulan, mashaarib kala duwan la kulan, meelo badan wax ka cab. Haddii kale weligaa ilbixi maysid. Haddaad sheekh keliyuun hoos fadhido, meel keliyuun aad ku xidhnaato, hebel mooye cid kale ma dhegaysto, koox heblaaye mooyaane cid kale kuma xidhni, meel heblaaye mooyaane meel kale ma maro, weligaa dhaguhu mid ay xidhan yihiin baad noqonaysaa, wacyigiisu aanu kobcin. Ummadda dhexgal, dhex soco, furuuqda u dhaxaysa fahan, waxay ku kala duwan yihiin faham, dhegayso kan iyo kanba, kan iyo kanba waxay qoreen akhri, buugaa kala duwan akhri, soco. Wacyigaaga taasaa dhisaysa, taasaa qof kaa dhigaysa wacyigiisu uu bisil yahay oo si fiican wax u garanaya. Ugu dambayn, qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gabagabaynayno wacyigaaga kor u dhisayo oo aada iyo aada u dhisayo waxa weeyaan inaad ka faa'iidaysato technolojiyada, social mediaha iyo technolojiyada guud ahaanba. Khitaabkeenna ama hadallada aan kaga hadlayna miidiyaha badankiisu wuxuu badan yahay salbi, ma fiicna, wuu ina wareeriyey, adduuniya aakhiru ina seejiyey. Waa run, waxaasoo dhan way jiraan. Waxaa dadkii hurdada seejiyey ee maskaxdoodii ku ciyaaray ee danahoodii oo dhan seejiyey ee shaqooyinkoodii seejiyey waa media. Waa run, wejigiisa u badani waa xun yahay, laakiin waxaa jira dhan kaloo aada u wanaagsan, dhan kaloo aada u wanaagsan baa jira oo qofku hadduu qaabka wanaagsan uga faa'iidaysto uu ka helayo wax aada u badan. Cilmi fara badan baa dhex yaal oo berigii hore ay adkayd qofku inuu helo, ayaa maanta waxaad ku helaysaa arqal jaamicaad, jaamacadihii ugu sarreeyey courseski ka baxayay ayaad internetka ka helaysaa oo bilaasha qaar badan oo ka midi, shahaadadiiyo muctamada baad helaysa, luuqadihii oo dhan baad ka baran karaysaa, wax kastood u baahan tahay baad si fiican uga baran karaysaa. Mowduuc maalan soo qaad, xataa YouTube-ka waxaa loo aqoonsaday hadda inuu yahay manasaadka tacliimiga ee adduunyada ugu weyn. Shay baad doonaysaa inaad barato, maalan editingkaa doonaysaa inaad barato, intaasoo video oo editingka ku barayaa ku jiro free ah. Waxaad doonaysaa inaad barato sida wax loo akhriyo, intaasoo video baad helaysaa oo akhriska kaaga warramaya. Waxaad doontaba soo qaad. Telefoonka samayntiisa xataa markay ciladeeri kugu timaado, haddaad ciladii ku qorto sida loo fix gareeyo, loo hagaajiyo, waad helaysaa. Sidaa darteed aqoon baa muush ah, wax fara badanoo wacyigaaga dhisaya baa ka buuxa hadduu qofku u adeegsado qaabka wanaagsan oo uu subscriptionkiisa siiyo, subscribe-ka siiyo dadka wax ka faa'iidayo, aad iyo aad buu uga faa'iidaysanayaa. Okay, sidaa darteed waxaynu ku mar walba ku talinaynaa oo aynu xoojinaynaa qofku inuu xidhiir la yeesho dadka uu wax ka faa'iidaya adduuniya aakhiro. Saaxiibkii la sheegi jiray ma aha imika maqaaxyaha fadhiye, waa ka jeebka kuugu jira. Subscribe-ka yaad siinaysaa, yaad daawanaysaa, aad iyo aad iskaga hubi. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa insha Allahu wacyigeenu inuu kor u noqdo, intan iyo in ka badan ba aynu faa'iidaysano. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.